Walaalow, Dhuusamareeb wixii ka dhacay haddaan ka sheekeeyo, cadowgaa ku raaxaysanaahe igala her.
Maxaa dhacay?
May, ha i weydiinin. Fiiri, ciidanaa lasoo safaa, waa lasoo gaardisiinaa, technikaa la keenaa, afkaa laysu gelinaa, madaxweynaha loo tegaa. Madaxweyne maaragtay, weliba qaabdarro kaloo badan ma sheegaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Balkaanaya 5 daqiiqaan dul istaagno waraysigii xiisaha badnaa uu bixiyey madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Hadafka ama ujeeddadu ka lahaa madaxweynuhu maxay ahayd talow? Bal waxaan isdul taagi doonaa yacni cidda ka macaashtay waraysigaasi iyo hadafka laga lahaa iyo cidda khasaaraha joogta. Sad la socotaan, shalay waraysi xiise badan ayuu sii daayey Mister Ware oo awal ahaan jiray madaxweynihi hore Hirshabelle, haddana ah madaxweynaha la taliya erge madaxweynaha ee dadka rayidka ee goobaha colaadaha ku maarata ku sugan sida loo samata bixin lahaa ayuu mas-uulka yahay. Marka hadda muddo malaha bil iyo ka badan ayuu Mister Ware Dhuusamareeb ku sugnaa, halkaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu la joogo marti u ahaa. Marka isagoo sidiisaba de nin ah siyaasi weyn ruga caddaa, haddana intellectual, haddana wuxuu xoogaal u ahaa wixii ka socday meeshaas iyo sida dagaalka dhanka ka Al-Shabaab siduu u socdo. Madaxweynaha marka koobaad waxa uu weeraray qabaa'ilada Hawiyaad oo yidhi dagaalka daacad ka baha. Habar Gidir buu ku bilaabay oo marti loo ahaa. Wuxuu yidhi maalintii ciidan iyo hub bay soo tubaan madaxweynaha hortiisa, markaas halkaasi maaragtay dee ya indhasarcaad madaxweynaha ku ridaan, markaasi dee waxay ka qaadan karaan ka qaataan, habeenkiina guryahooda u hoydaan. Maalinba beel baa soo istaagaysa, beesha maxay, beesha Sacad, beesha Saleebaan, beesha maxay ya Ceer. Madaxweynuhu waa la wareeriyey. Hadalkaasna hadal isaga keliya Mister Ware ku eg maaha, waa meelo badan source ka imanaya in madaxweynaha yacni qawda maqashiy waxna u qaban, in la wareeriyey, wixii uu lacag hayana laga furtay, indhasarcaadna lagu riday. Madaxweynuhu meesha wejigabax uu kala kulmay. Waxa uu tilmaamay Murursade oo yidhi dad iyagana dagaalka aada ugu fiican oo dagaalyahana oo la yaqaano taariikh dheer leh, haddana markay dagaalka timaado laba qof, laba xildhibaan buu yidhi, miya xildhibaan Jacfar iyo gabadh kaluu sheegayay, Faa'iisan firiya Jayta la yidhaah, labadaa xildhibaan unbaa u ordaya dagaaladii, dadka kaleo dhan. Laakiin weerarka ugu weyn waxa uu ku qaaday lafta madaxweynaha oo ka soo jeedo, ya waa Ceysluu yiri madaxweynuhu oo madaxweynaha ka soo jeedo. Yacni waa maqli waayeen madaxweynihii, waa ku dhaga adeegeen, waa ku caasiyoobeen, mar rabaan inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Halka ay dhegeysanayaan buu yidhi ninkii kaba ka tukaday, ninkii isaga oppositekiisa ku ahaa, ya ee kaba ku tukaday, ninkaasay dhegeysanayaan buu yidhi. Halka loo baahna in madaxweynaha qaranka ay dhegeystaan oo dagaalka dhexda usoo xidhaan. Sidoo kale wuxuu weerar ku qaaday wasiirka gaashaandhigga. Haddana uguma horeysa, maalin ka hor, dhowr maalmo ka horna weerar buu ku qaaday wasiirka gaashaandhigga cad oon meel loogu soo gaban. Shalay waxa uu yidhi wasiirka gaashaandhigga waa isagaa ka mas-uul ah khasaarooyinkii ugu dambeeyey ciidanka lagu xasuuqay, dhabarjabka ku dhacay meeshii Coosweyne iyo meesha kale, maxay Maceelbur, laba meelood meelihii ugu dambeeyey ciidankoo diidan oo leh inaga daa, war ma karno, war meesha lama joogi karo, meesha waa meel khatara, meel maaha, waa garigo wa nag isagaa sabab. Teeda kale waxa uu tilmaamay in saraakiisha sarsare ciidanka uu lacaga badan u dirayay, 5,000, $20,000 wax u dirayay, taasoo arrin kaloo xasaasiya ruantii loona baahan yahay in baaris lagu sameeyo. Haddaba maxaan ka fahanay hadalka annaga soo kobayna? Maxaanu ka fahanay waraysiga? Maxaa xaqiiqa, maxaana propaganda? Horta xaqiiq waxay tahay, xaqiiq waxaa ah oo biyo kaba dhibcaana madaxweynaha in uu Dhuusamareeb ku soo hungoobay, lagu wixii lacag u haystayna meesha lagaga furtay.
Wax loo qabtayna aanay jirin. Taasi isaga horteed baa suuqay ku jirta. Qabiilkii Murursadan ayn isfahmi waayeen, ya Xawaadlana isla rafaadeen oo ay hadda isfahmeen. Mister Ware qabiilka uu ka dhashay Xawaadlana wuu carabaabay, waa uu ka sheekeeyey, yacni sida iskugu tashadeen iyo midnimaday sameeyeen iyo sida u dagaalgaleen. Taasina waa wax xaqiiqa oo dhab ah oo Soomaalida ka dhigsan tahay in Xawaadle uu la dagaalamay Al-Shabaab oo meel iska saaray, dhulkiisa la xoreystay. Haddaba waxaa xaqiiqa asaan soo eri Habargedir iyo maarata madaxweynuhu kusoo hongoobay iyo Muruursadii, qabaa'iladii iyo laftu isagoo ka dhashay xataa maarata Abgaal, nimankii Wacaysle inay dagaalkay diidan yihiin. Waxaa xaqiiqa sidoo kale wasiirka gaashaandhigga inuu eedahan, labadan eed ma aha keliya, ilaa dhowr iyo toban meelood, 16 meelood miya oo ciidanka lagu xasuuqay sanadka, oo mar walbaba maaragtay go-a la saarayay, la qarinayay, isha shacabka laga qarinayay, oo la diidanaaba in la maqlaba jabka ciidanka, iyadoo ciidanka si qasd loogu talagalay loo dhabarjabinayay. Al-Shabaabka dowladda ha noqoto ku dhex jirta iyo Al-Shabaabka kale oo wada tashaday, ciidanka wada tashaday, oo mar walba ciidanka la dejinaya meelo khatara si yacni loo xasuuqo, loo dabargooyo, oo cid haba yaraatee loo qabto ama mas-uuliyadda qaadatay ilaa maalinka maana jirin, oo wax yaab lo shokina ummaddan oo qaran oo ilaa 2000 oo ciidan ay dhinteen sanadkan keliya, kumaanku kalena ay dhaawac yihiin. Qabaa'iladii wuu saaray eedda, wuxuu eedda saaray sidoo kale wasiirka difaaca. Dagaalkan asal ahaan yaa iskale? Waxaa iskale waa ciidanka iskale, ciidanka qaranka iskale. Macawsleyda waxaan waxa ziyaado lagu soo daray ciidanka iskale. Ciidankan yaa fashiliyey? Waxaa fashiliyey raggooda madaxdooda, wasiirka maaragtay difaaca, taliyaha ciidanka, ninka maaragtay muxuu ahaa, Jenaraal Ibrahim Sheekh Muxyidiin, ninka sirdoonka haysta Mahad Salaad iyo saraakiisha kale ciidanka maaragtay. Dhammaantood mas-uul bay ka yihiin. Laakiin Doctor Waare wuxuu isku dayey in uu aadda nin keliya ku soo koobo, wasiirka difaaca, taas oo ah wax khaldan oo ah nin jeclaysi iyo munaafiqnimo meeshaasi ka muuqato, oo loo baahnaa nin weyn oo isagoo kale ah markuu idaacadda soo istaago, xataa hadday wax personal ninka isku hayaan, inuu iska iloobo. Laakiin waxaa ka muuqata in uu Waare meesha u yimid marka koobaad madaxweynaha inuu ka dhigo ceeb saliim, inuun waxba yaraatee wax ceeba ku lahayn dagaalkan, isagoo daacad ay ka tahay kana go-an tahay. Kaba soo qaad madaxweynaha daacad bay ka tahay waana ka go-an tahay inuu la dagaalamo Al-Shabaab, meel iska saaro. Laakiin yaa ka mas-uula waddanka? Cidda ugu sarreysa ilaa madax meesha ugu sarreysa la salaaxa la yidhi waa isaga. Haddii mas-uuliyiintan ay dagaalka mar baa, laba maa, saddex maa, 16 jeer ilaa 17 jeer ciidanka la gumaaday oo eber laga dhigay, muxuu madaxweynuhu wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha nabad sugidda oo ah sirdoonka, ilaa ciidanku sirdoonka kama soo haraanay, ula xisaabtami waaye? Muxuu uga qaadi waaye shaqada? Maxaa maxkamada loo soo taagi waayey? Maxaa taliyaasha ciidanka iyo nimanka kale saraakiisha loola xisaabtami waaye? Muxuu madaxweynuhu intaa uga aamusnaa ilaa ciidanku gadoodaan ay ka soo baxaan meesha, oo markay fadeexaddii bannaanka timid uun mogtahay uu hadlay? Hadday madaxweynuhu daacad ka tahay dagaalka, mise madaxweynaha faraha laga hayaa talo? Daacad waa ka yahay, laakiin nimankan isaga la shaqeeya ayaa fara ka hayo, fadeexado iyo waxbuu ka baqaya hadduu nimanka xil ka qaaday miyaa talo? Laba jeerba eedda isagaa leh. Mister Warren wuxuu isku dayey in uu madaxweynaha saaro iyadoo ceebba male. Madaxweynuhu ceebta ugu weyn isagaa leh, isagaa loo dhaariyey waddanka, isagaana mas-uuliyadda ugu sarreysa, maarata responsibilityga, guul iyo khasaaraba isagaa qaadanaya. Madaxweyne Xasan waxay ahayd nimanka fashilinaya ag jooga inuu iska qabto. Loo joogsaas kuu sheegaya, hadduu isagu madaxweyne yahay, shalay la magacaabay, maanta waa xil ka qaadaa. Ninku hadduuna howsha wadi karinba inuu ka qaadaa, waaba iska daa ciidankii hortiisa lagu hor xasuuqayo Oo gam laga dhigayo oo maanta madaxweynaha ku qasabtay inuu qabaa'ilada barbaryo, maxaa ku kalifay? Yani ciidan buu ahayn, ciidankiibaa yani sanadka keliya 2000 ba la dilaal, kunaan kun kalena maarta intaasna wax lagu dilay gaadmo meelo khaldan oo ciidanka la dejinayay. Marka waxaa ka muuqata hadalka Mr Ware, waxa xaqiiqina waa jiraan, saan soo sheegay, qabaa'iladaasi inaan iscaad madaxweynaha ku rideen oo ina dagaalamin, lacagtiina ka qaateen, dagaalkana daacad ka ahayn. Laakiin meesha waxaa kaloo ku jirta in eedda aynan ku ekeen ninka muxuu ahaa Cabduqaadir Maxamed Nur, wasiirka gaashaandhig, isaga iyo Mahad Salaad iyo nimanka kale, taliyaha ciidanka maaragtay xoogga dalka ee maaragtay ninkan Ibrahim, dhammaantood iyo ragga kale ka hooseeya saraakiisha in lala xisaabtamo maxkamad. Yacni waa wax la yaabatiina, ciidan meel keliya intaasoo jeer lagu soo maaragtay lagu xasuuqay oo cid maalinka maanta yacni iska daa in loo daldali iyo waxaasi aanan meelba ma artay aanan maxkamad la saarin, aanan la qabsan. War waxay waxaan oo kale, waxaan ma qarannima, ma dowladnima, ma dadnima? War aaway dowladnimadu? Waxa isla xisaabtan. Madaxweyne waxaad aragtay wax walboo dhacay, musiibo walbo dhacda, nimankii wax u dhiibtay waa saaxiibadii shib. Nimankii dhalinyartoo la laayo oo meedkooda meel walba saa oo u yaalaanna raba inuu shacab ka dhaadhiciyo waxaas waa kabkabo, waa propaganda Al-Shabaab, waxba kama jiraan. Haddaba wiilashii gam laga dhigay, nimankii Gorgor ee Turkiga lagu soo tababaray intaasoo sano maartay, 4 sane iyo lagu soo, laa ilaaha ila Allah. War maxay ku dhinteen dhalinyartaas Soomaalida ee u bixiya nimankii difaacaya waddanka qaranka? Dowladaha caalamka waxay isku casilaan hal qof oo shacab oo si xun maartay loo dilay ama loola dhaqmay. Halkana ciidankii qaranka gam laga dhigayaa, cid loo soo qabanaya iyo cid maxkamad loo saaraya, cid wax laga weydiinaya ma jirto. Waare waraysigan madanga khaasoo ka lahaa, ma wuxuu doonayay resource iyo waxyaalaha noocaasoo kale oo wasaaradda gaashaandhigga iyo isaga shaqadiisa soo gashay miya, ninka meesha looga qaado? Ilan mar haddii isfahmi waayeen in laga qaado ninka la keeno isfahmayaan oo budget iyo wax ka helo ayuu filayey. Ma arrin madaxweynaha usoo dhiibaa uu yidhi dadkan ku dhex ceebaysanahay ee aniga ceeb saliim iga dhig oo ma artay yaa idhaqdhaq aniga oo ma artay mase yaa iga dhiga nin yacni daacadka ah dagaalkan oo wax walba oo eedan aan waxba ku lahayn. Ya Mahad Salaadna indhaha ka qabso ninka Mahad Salaad oo ninkii hore uu sheegay isaga meesha uga horreeyay Fahad Yaasiin, ninkaas waa Al-Shabaab. Bal Ilaahay nagu dhaariyey, bal nin la leeyahay ninkaas waa Al-Shabaab, caalamka ninka lagu tuhma dembi yar waxba ayaaba loo diidaa shaqooyinka, laakiin madaxweynaha 100 jeer loo sheegay ayaa u magacaabay meesha, isagoo og oo public loogu sheegay layidhi ninkaas waa Al-Shabaab lili, oo ninka u sheegay inuu yahay ninkii dhanaa ee haystay sirdoonka waddanka ee xoogaalka ah. Haddana saas ay tahay intaas oo jab baa lagu dhacay, weli ninka kursigu iska fadhiya, iska joogaa. Marka madaxweynuhu ma rabo, daacadna kama aha dagaalka, dadku inuu wereeriyo madaxweynuhu ma aha. Caalamka xataa Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Turka cid walbaa u sheegtay ragga ay fartu ku godan tahay, Cabduqaadirkaas gaashaandhigga, ninkaas kale Mahad Salaad, ninkan hadda loo magacaabay taliyaha ciidanka, waxaan oo dhan in la bedelo, gacmo nadiif wax lagu maarata nadiifiya. Marka waxaa raggan oo dhan ba eedoodaba iska eedba male, sababta eedakooda wax iskale madaxweynaha iskale, isaga ugu sarreeya, mana rabo inuu wax actiona qaado, waxna ka bedelo jabka u dhacay. Marka waxaa kusoo gunaanadayaa hadalkii Dr. Waare. Hadalkiisu waxaa isku jira wax dhaba iyo wax munaafiqnimo oo jahawareerina dadku jahawareerinayo, oo madaxweynaha rag qaarkoodna hoos u gashanayo, nina farta ku fiiqaya keliya, laakiin waxoo dhanba waa eedeysanayaal baa nagu ledhaha. Fadlan bahasa sii share garay, sii dhaafi. Xayaakum Allah, assalaamu calaykum.